Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururkaasi, madaxda dhaqanka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, qaybo ka mid ah haldoorka kale ee bulshada reer Somaliland iyo ergooyin tiro badan oo ururkaasi uu ku soo bandhigay madashaasi kana kala socday gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi lagu doortay shir guddoonka hagi lahaa labada maalmood ee uu shirku socdo, iyadoo cod gacantaaga lagu ansixiyey. Sidoo kalena waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey astaanta urur siyaasadeedka Horseed oo halkaasi lagu soo bandhigay. Madashaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey haldoorkii isugu jiray madaxda dhaqanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin kale iyo xubno soo dhoweeyey shirka koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo shirweynihiisu maanta ka furmay magaalada Hargeysa.
Gudaha la yskugu soo dhacay, waa la shaqaynayaa, waa la hawlgelayaa, horaa loo soconayaa. Ninba taagtii iyo tamartii togay kaa maal soo maaha. Waxay noo ballana hee Horseed, soo Horseed maaha waxaynu u joognaa.
Waxaan idiin sheegayaa, Cabdulaahi Xuseen horta waa nin sabir badan. Waxaan ku garanaya inuu sabir badan yahay, markii uu ka tegey wasiirnimada, wuu iska fadhiistay, gurigiisuu iska tegey, hadalkana wuu xidhay, wuu aamusay, wuu fadhiyey fadhiyey. Markii uu jaanis arkay quru soo baxay.
Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed uu hoggaaminayo nin Somaliland ku suntan, kana mida raggii Somaliland inay dhalato horseedka ka ahaa, waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu noqon doono oo abaalkiisa la siin doono.
Mid uun baan isaga odhanayaa, walaalkay Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, Cabdilaahi ow, geela ciddaad u diranayso waa la xushaa. Dadkaad adigu ka dhiganayso garab ee kuu shaqaynaya, dad Ilaahay garanaya oo diin leh oo aqoon leh oo caqli leh Ilaahay ha kaaga dhigo.
Waxaa loo baahan yahay maanta in dhiigga loo shubo. Dhayal ku iman maaye, waa in maanta dhiigga loo shubo. Suu diyaar uma tihin inay dhiigga u shubtaan? Suu diyaar uma tihin inay Cabdilaahi garab istaagtaan?
Marka koowaad waxaan baariganaa oo hambalyaynaynaa ururka Horseed oo ku soo, maxaan ku dhahaa, ka mida ururada saaxadda siyaasadda Somaliland hadda jooga. Waxaanan u rajaynaynaa inuu ka mid noqdo xisbiyada mustaqbalka.
Abti iyo adeer iyo seeditoona u eegi mayno, waxaynu eegaynaa qiimaha uu ku leeyahay Somaliland, dalkan iyo dadkan uu ku leeyahay. Taasaanaynu codka ku siinaynaa, soo kuma siino.
Waxaan leenahay Cabdilaahi markii mujaahid uu naftiisa inoo huru hawdka inoo galay, markii dambena wuxuu noqday dadkii dib u dhiska dalka qayb ka qaatay. Cabdilaahi Dirawal wuxuu ka mid yahay wasiirada lagu xasuusan doono taariikhda soo maray Somaliland een xoolana ka dhaqan, xoogna ka dhaqanin.
Urur siyaasadeedka cusub ee Horseed waan soo dhowaynaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul ayaan u rajaynaynaa, waa muhiim.
Horta anigu waxaan maqlayay beryahanba Cabdilaahi Darawal baa urur furaya, laakiin saaka halkan markaan imi umaan iman urur Cabdilaahi Darawal furaya. Waxaan u imi oo runtii sikadiis igu noqotay urur ummaddu ay furanayso oo u dhan tahay.
Horseed iyo hannaanka guusha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kolley 12 mabdac baa halkan inoogu qoran. Cabdilaahi horta dee dalkani horu ugu baahnaa dhiig in loo daadiyo, waa kowbu ka yahay. Caqliga in loo horaabuu baahnaayo, kowbu ka yahay. Laakiin qiimaha weyn waxa leh Ilaahay abuuray ka sokow cidda dhashay, annagaa dhalay oo qarankan u dhalay oo bulshada.
Urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo halgama mujaahid guddoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal, waan soo dhoweynaya.
Urur siyaasadeedkan Horseed ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Xuseen Iimaan, Cabdilaahi Darawal ama Cabdilaahi Shoofeer, hadba sidaa u taqaanaan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa urur siyaasadeed nin siyaasi weyn oo rugcadaaya oo dalkan la soo bilaabay oo ka soo shaqeeyey.
Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa xisbigan Horseed aynu arrinti maanta ka fadhino hawshiisa inuu yahay xisbi aan la kala lahayn ee ummadda uu dhex u yahay, uu ka siman yahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo u mahadnaqay ergooyinkii ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee ururka Horseed.
Hawshan aan iminka u joognay ururka u furnaa waxay ka mid tahay hawlaha distooriga ah ee sharciga ah ee 10kii sanaba mar dalkan inay ka fulaan loo baahan yahay, si muwaadiniinta Somaliland ay u wada helaan xuquuqdooda siyaasadeed, oo aanay noqon in saddex xisbi amba saddex qof amba saddex urur ay hor taagnaadaan ummadda muddo dheer. Waxaa ogtihiin 30 iyo dheeraad sano ayuu qarankani jiray oo aynu dawlad ahayn. Wax badan waynu qabsannay, laakiin waxaan muran ku jirin inaynaan gaadhin himiladii aynu doonaynay, oo ah in Somaliland dimuqraadi ah, hore u marsan oo caalamka ka mida aynu helno. Waataynu hiigsanayno, weli maynaan gaadhin. Waxaanad moodaa muddooyinka dambe in khilaafaadu hadheeyey dalkeenna. Sababta keenaysaana waxa weeye shuruucdii dalka oo sidoodii loo raacay. Waxaa loo baahan yahay wax ka saara dalkan oo dhaqaajiya, oo halkay doonayaan ee horumarku ku jiro u dhaqaajiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu waddada toosa qabsanno. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladdu inaynu u soo badanayso, oo markaad eegto asxaabteennii aynu ugu talagalnayba inay qabyaaladda inaga yareeyaan, maanta marka u dambaysuunbuu qabyaaladu u xub siibanaya xisbiyadeena. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada la wada leeyahay, cid kastoo doonaysa oo han leh oo doonaysa inay ila dhisto xisbiga, diyaar baanu ahay. Horena waanu sheegay anugu, waayo kaga bixi mayno nin keliya iyo reer keliya oo wax furta lagaga bixi maayo ujeeddooyinkani doonayna inay ku gaadhi mayno. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladdu inay nagu badanayso. Qabyaaladda badashadeedana waxaa keenaya cadaalad darrada. Cadaalad darradu waxay saldhig u tahay nabadgelyo darrada, midnimo la'aanta, shaqo la'aanta, horumar la'aanta, waxaasoo dhan iyadaa saldhig u ah.
Madasha shirkaasi ayaa waxay la ciirciiraysay boqolaal ka mid ah ergooyinka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed oo hoolkaasi soo buuxdhaafiyey.